Kusoo dhawaada Machadka Somaliland ee barashada culumta baananka iyo maaliyadda. Ma ka warqabtaa in adeegyada hay-adaha maaliyadeed ee Islaamigu gaadheen in ka badan 136 waddan, iyadoo ay xaddiga guud hantidoodu kor u dhaaftay 4 trilyan, halka tiradooda guud lagu qiyaasay 1679 hay-adood oo ku kala yaala daafaha dunida? Sidoo kalena ay kor u dhaafeen tirada baananka Islaamiga ahi 566 bangi, shirkadaha yaryar ee maalgelintuna ama loo garan og yahay microfinances ay kor u dhaafeen 700 oo shirkadood, halka shirkadaha caymiskuna ay ka badan yihiin 335 shirkadood. Intaas waxaa dheer, tirada macaamiisha hay-adaha maaliyadeed ee nidaamka Islaamiga ku shaqeeya ee dunidu ay kor u dhaafeen in ka badan 100 milyan oo macmiil. Haddii aad og tahay xogtaas, haddaba Machadka Somaliland ee barashada culumta baananka iyo maaliyadda, Somaliland Institute of Banking and Finance, isagoo la kaashanaya hay-ada caalami ah sida AAOIFI, CIBAFI iyo BIBF, wuxuu kugu bishaareynayaa sanadkan cusub ee 2025-ka dibloomooyin aad tayadooda u sarreyso oo kale ah: Professional Diploma in Microfinance, Professional Diploma in Banking and Financial Studies, Professional Diploma in Insurance and Risk Management. Brograamyadani waxay kor u qaadi doonaan aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha hay-adaha maaliyadeed ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale cid kastoo danaynaysa aqoon xirfade ay ku dheehan tahay. Wuxuu ku qaadan doonaa ardaygu Professional Diploma in Microfinance koorasyadan hoos ku xusan: Fundamentals of Microfinance, Islamic Microfinance Contracts and Operations, Accounting for Islamic Financial Transactions, Risk Management in Microfinance, Credit Analysis Fundamentals, Sharia Supervision of Microfinance Institutions. Sidoo kale wuxuu ku qaadan doonaa ardaygu Professional Diploma in Banking and Financial Studies koorasyadan hoos ku xusan: Islamic Economics, Islamic Economics Contracts and Operations, Accounting for Islamic Transactions, Banking Risk Management, Islamic Capital Market, Sharia Audit and Compliance. Sidoo kale wuxuu ku qaadan doonaa ardaygu Professional Diploma in Insurance and Risk Management koorasyadan hoos ku xusan: Risk and Insurance Theories, Principle of Islamic Insurance, Operations for Insurance Companies, General Insurance Management, Sharia Supervision on Insurance Activities, Financial Risk Management for Insurance Companies. Brograamyadani waxay diiwaangelintoodu ka socotaa xarunta machadka, waxbarashaduna waxay bilaabmi doontaa 29-ka bishan. Wixii faahfaahin dheeri ah, fadlan nagala soo xidhiidh nambarada shaashadda ku xusan.